Xafladda si weyn loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayey Qaari Shucayb Maxamed Shaafic ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee dalkan UK. Xafladdan ay ka soo qayb galeen guud ahaanba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Birmingham ayaa soo dhoweeyey guushii uu ka soo gaaray tartankii sanadkani lagu qabatay dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Maka, iyadoo tartankaasi uu Qaari Shucayb uu galay kaalinta labaad. Tartankan Qur-aanka Kariimka ee lagu qabatay dalka Sacuudi Carabiya ayaa Qaari Shucayb waxaa kala qayb galay in ka badan 117 dal, kuwaasoo iyagu ka yimid guud ahaanba caalamka.
Laba waxaa galay Shucayb oo isagu ah communitygeenna iyo magaaladeenna Birmingham, wuxuu galay lambarka labaad. Maadaama marka uu Shucayb ka mid yahay dhallinyaradeenna iyo ilmaheenna iyo xataa a'immadeenna, saasaan maanta waxaa loogu sameeyey marka soo dhoweyntan.
Kaalinta koowaad waxaa galay wiil ka yimid Soomaaliya. Waxaa la dhihi karaa waa wax sahlan, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen dalkoodii markay joogaan kuwo lagu yaqaan Qur-aanka, adduunkii kalena caan kaga noqday inay Qur-aanka meel iska saareen.
Aad baan u hambalyaynayaa kolka ugu horreysa wiilka xafladdan loo qabtay. Sidaa aad maqalayseen, dhibaato ma aha wiil aabbihii sheekh yahay oo awowgi sheekh yahay oo awowgiisii kale sheekh yahay inuu hadda caalim noqdo.
Maanta waxay noo tahay farxad qiimo leh wiilkeenna barakaysan Sheekh Shucayb waan u hambalyaynaynaa, isaga iyo intii loo soo shaqaysay uu ugu horeeyo aabbihiis Maxamed Shaafici, Sheekh Maxamed Shaafici.
Reerka horta qoysku, aniga horta xafladda ninkii qaban lahaa aniga wey, anaa igu socota inaan qabto, anaa ahayd inaan qabto. Allah barakeeyo raggay xil furtay, culimmada iyo dhallinyarada ay xil furatay, Allah barakeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqahayaa, waajib isaaraabay iyagu iga rogtay. Qodobka labaad, raasku waa raas culimo ah oo abka jad culimo ahaa wey.
Wiilkan iyo ragga la midka oo aan maanta ku faanayno, culummada iyo macallimiinta noo soo saaray. Aan u hiilinno culummada iyo macallimiinta, masaajiyadana aan badinno.
Waxaan Ilaahay u baryaynaa in uu noqdo kii ummaddiisa iyo dadkiisaba yani anfaco ayaan Ilaahay uga baryaynaa marka hore. Runtii aniga Shucayb wuxuu yani maaragtay ii leeyahay miise khaas ah, sababtoo maalinta uu dhashay ilaa halkan uu ka soo gaaray waan la socday taariikhdiisa iyo sida noloshiisa ahayd. Marka si gaara ayaa yani maaragtay farxaddiisu runtii ii taabanaysa aniga. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in cilmiga maanta uu bartay oo Qur-aanka ah inuu ku sii zaa'idiyo culumta kaloo Islaamka ah, sababtoo maanta aad baa loogu baahan yahay.
Waxaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala communitigu ay hadiyad ugu guddoonsiinayaan Shucayb. Ilahi subxana wa taala hadiyad waa siiyey, laakiin karaamayn ah iPhone 15 Pro Max. Waxaa laga yaabaa istiraada maba soo bixin be, waa run, isbuuca dhammaadkii soo baxaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda ha noo barakeeyo. Tarbiyada awlaadda marka laga hadlayo, waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid a waxaa weeye waa in Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda loo baryo weeye. Nabigana sala Allahu alay slam wuxuu odhanayaa xadiid wanaagsan xasana: ثلاث dacawaatin yustajaabu lahunna laa shakka fiihinna. Saddex duco baryo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ajiibahaya, shakina kuma jiro. Dacwat lmadluum, qofka la dulmiyo baryada Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo lama soo celinayo. Wa dacwat lmusaafir, qofka musaafirka baryadiisa lama soo celiyo. Waxaa ka mid ahaa wa dacwat lwaalidi liwaladihi, ilmaha waalidka marka uu duceeyo ilmihiisa u duceeyana Ilaahay subxaana wa tacaala waa aqbalahaya. Waxaana looga baahan yahay ilmaha inaan u ducayno si ay meel u gaadhaan. Waxaana noogu sugan ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ku dayanno. Nabi Ibraahim wuxuu odhanayay: rabbi hablii min alsaalixiin.